Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiin asxaabey, waa idin salaam meel walba oo adduunka aa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax cusub iyo maalin cusub. Hadda waagu noo baryay, hadda soo kacay, ciyaalka waa soo kakaceen, musqul iyo cada iyo aala kala aaday, mala wax yaraa u boobsiinaya laseey waaye. Maxaan ku dhahaye, adi 6dii meelahaasay ahayd waa soo kacay, waa kana mala wax yaraa boobsiinaya oo 5 daqiiqo ah, sababtoo ee iskool ay aadayaan maanta. Waxaa waa maalin cusub oo iskoolku bilaabanayo, la aadayo. Meeshaana usoo boobsiiyey. Maxaan ku dhahaa, malawaxooda yar iyo shaahooda dhab laysugu siinaya bes. Saasay iskoolkooda subaxdii ku aadayaan mar walbo. Yacni ilmaha aada canjeerada ma u jeclo, margaratay? Marka saas darteeda saaka waxaa uga dhigayaa malawax xabeeb xabeeba iska kee jirto. Maxaan ku dhahayee, iska dulqaata, xabeebaa igu jirto dhuunta dhan, maaqa hargab isoo hayo maleyna. Marka hooyo malax Soomaali ku tuur, malax Soomaaliya la dhahaa alaabta mataqaanaade oo la dubaayo, wax yaroo sokoraa korka looga biibinaa. Madax soo malawax Soomaali u yaqaanaan, sababtoo Bangkok lala siin jiray awal hore bas. Aad marka malax Soomaaligaana baray, malax Soomaali waaye, beel waaye, waa ilmaha iska jeclaa wax macaan, ilmaha dhan waa jecelyihiin. Alaabtaana maanta ii imaatay, alaabtaana kala fogooyaa. Maxaan ku dhahdaa, waxa waaye le, maxaan ku dhahaa, loos iyo buskud iyo jukulaato iyo waxaas waaye no. Alaabtan hadiyada iigu imaatay waa la iisoo dhiibay. Marka waa kana lowskan, mataqaaniin lowskan? Inta hadda lowska meeshaan qaaliyuu ka yahay, ma aqaan sababtaas, ma fahmin. Lowska inta qaaliyuu ka yahay, lowskana aadaa u jeclaani. Ani keligay ma jecli, ciyaalkayga xataa qaarkood aaday u jecelyihiin lowska. Hooyo lows ay ku dhahayaan. Marka meeshaan anigo lowska qaali waa midka oo waxaa yaroon oo ku jiro, maxaan ku dhahdaye, dhalada ee rootiga la marsanayo, kaasaa labada roon. Midkan kale maxaaba qaali, maba arkoosid, mararka qaarkood ma arkoosid. Marka alaabtana fiirinayay, bacdi la iigu keen lay ka fogaayay, ma arkin oo bacdan inta ma ku arkin bacahaan oo kale, sida laigu keen lay ku wadaan ku dhawaa fogooyaa soo bixi. Meeqa gacmoodaa galooy meeshaan, boorsa waxaa ku jira fiiri waaye, bahasha cijib kur iyo waxaas le ku jiro wax oo bahalkii waxaa dirsaday, bahalka qadka ah oo qadka la gelinayo, simkaarka la gelinayo oo guriga lagu isticmaalayo. Hadaa rabtid qaadanid, meesha la rabtid la aadays, kaasaa umaleeyahay no, laakiin ma noqonin. Maxaan ku dhahdaye, alaabtaasaa iiga soo baxday. Meeshaana loos bahalkan maxaa la dhahaa, knop, maxaa la dhahaa, knop yaa toontaa laga sameeyaa, waa hilmaameeday wallahi. Adduunya maxaa la dhahaa, meel walba joogisay u baahan tahan ku dhah. Meeshaan waxaa ii yaala Omega 3 oo dirsaday. Omega 3 inta buu yaalaa, laakiin ani Ilaahay amarkiis daawada inta maku kalsooni. Daawada waa dirsada, xanuun baabiya ugu yar qofka baxay, qofkaas soo baxay iigu soo dhiiba, waa liigu soo dhiibaa lee, jug dhag xagga lee ka dalbanaa. Hadaa rabana intaa internet ka dalbo, boosada jug, anoo inta iska jooga alaabta jag way ii imaanay le, inta le iigu imaanay, ma fahamtay? Marka alxamdulilah, waa kana alaabtaanaan dalbaday, Omega 3 iyo B12. Labadaas lagama maarmaan waayo, laazim waa u baahan tahay meel walba oo adduunka aa ka joogtid. Anigoo waxaa isdhahaya Soomaaliya haddaa mar tagtid ma u baahanaysid waxaasoo dhan, laakiin waa u baahanay, khasab waaye. Maxaan ku idhaahdaye, vitamin D-ga le waxaa laga yaabaa inaa u baahan, laakiin inta kale waa u baahanay. Alaabta waatana, meeshaan jukulaata ku jirto ka buuxdo, kana loos waa, buskudka waa lasoo xaabiyey. Maxaan ku dhahay, Snicker bahashas Ovomaltinekaas weligay waa jeclaan jiraan ku dhahay, aadaa u jeclaa. Waatana konobqool may ahayd, ma magaceeda waa iga dhumay wallahi billah. Bahashaas wiilkayga aada u jecel oo dalbay oo ku darsaday rootiga iyo waxyaalaha.
Asxaabey, subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga.